Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyi Maxamed waali wasaxbi wasalim. Walaalayaal, maaragtay, waxaan rabay maantay oo Jimco ah oo 21-ka maaragtay Febraaya ah waxaa dhacday ayaa waxaan rabay xoogaa inaan arrin ka hadlo. Waxa weeyaan waa arrinkii ninka la yidhaha awal hore mukhtatafaadkii iyo warkii oo cudurdaar aqbalidii iyo wararkaasaan ka hahayey, laakiin khudbadii oo dhan aan dhegeystay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynaha maaragtay Somaliland, ayaan dhegeystay. Runtii aada iyo aada, runtii aada baa caloolxumo oo maaragtay ii gashay, aada caloolxumo ii gashay. Sababto waxa weeyaan, waagii horta qadadoo dhacday waan xiraa, maaragtay, yacni dowladdaasaan u xiraa oo ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre oo dil lagu xukumay. Markii dambena markii uun maaragtay dad kale ay soo dhex galeen, awalna hore dad wadaaddo uu laayo lagu haystay, ayaa xoogaa maaragtay uu xabsi daa'im lagu siiyey. Marka hadeerna waa xiran. Waxaan u xiranahana waxa weeyaan laba shay waaye. Wax aniga dembi iyo dembina cid igu haysataa ma jirto, dabcina cid igu haysataa ma jirto, labadooda mid. Laakiin laba shay un baan u xiranahay. Waxa weeyaan dadkaas Soomaaliyeed waxdadooda iyo diintoodii Ilaahay ku mideeyey inay ku midoobaan. Yacni jinsi ahaanna waa u mid, in midnimadoodaas la ilaaliyo, diintii Ilaahay ku mideeyey muslim ku wada yihiin 100%na in lagu ilaaliyo. Labadaasoo lagala diriraayo aan maaragtay horta taasaan u xiranahay. Aniga dabcina uma xiri, dembina uma xiri. Qof dembi ugu keeni kartaana ma jiro. Waayo anaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa dembi, wax siyaasad dembi inaan de wax dembi loo yaqaano inaan siyaasad ku galo oo anaaba maaragtay iska magiciisiiyey horay. Soo maaragtid, marka waa saas waaye. Marka arrintaas marka anigana marka si khaasay u xusaysaa. Marka runtii haddee waa waxyaalahan aada uga murgay ka mid tahay, waxyaalahan aada uga murgay ka mid tahay. Marka ninka la yidhaha Muuse, waxa weeyaan waxyaalaha oo aan la yaabay waxa weeyaan, markii haddee oo khudbadiisii caadiga ahayd markuu dhamaystay, warkii wuxuu soo galay maaragtay bahalka muxuu ahaa arrintii maaragtay Farmaajoya asaga dhex martay yuu ka hadlay. Marka cudurdaarkii wuu aqbalay. Markuu aqbalay, maxaa la rabay marka? In uu maaragtay uu sidii maaragtay uu uga bixi karo oo wanaaga oo uga baxo midaan ka yacni imaashada inuu iska celiyo. Waxba aniga lafteeda aada hadda waktigan aniga lafteedu ma qabin oo waa horaan u sheegay oo in wakti la siiyaan qabay waxa. Laakiin markii uu tii maaragtay uu dhameeyey, uu wuxuu galay maaragtay eed sheegad uu maaragtay kasoo bilaabay maalintii oo maaragtay gobonimadii iyo kahor uu kasoo bilaabay. Yacni marka haddii intuu eed sheegadka hormariyo oo ka daba marin lahaa cudurdaarka aqbalidiisa oo ka aqbana, waana tilaabo fiican ou dhihi lahaa oo ayay waa xoogaa waa yacni xoogaa sida fahamkayga uma aanan maaragtay dhib uma arkeen. Laakiin intuu tan sheegay ayuu wuxuu yeelay, wuxuu ku noqday maaragtay waxa dee aan isleeyahay maaragtay cajiibay ahayd oo aada runtii qalbiga iiga xanuujiyey. Waxaa jirtay marka islaan oo Isaaq ahayd oo sodohday ahayd. Ilaahay mahadiis, dadka Soomaalida kulligood qaraabaan lahay ama xidid aan lahay ama xigaalaan lahay, Ilaahayna waa iigu gargaaray. Marka gabadhada iyadana maarata Ilaahay iigu gargaarayo, bahalkii maxay ahayd, raggayga ragga oo aan ugu jecelahay dhashay ayay sodohday ku ahayd, sodoh wanaagsanaba. Marka waxyaa islaantii aan iraahdo wax sabar ifara islaantaasaan ka arkaan dhiig. Yani aniga sabarka waa iskaga Ilaahay fiiri, waa iigu gargaaray oo waxa weeyaan inaan sabro waa aqaana. Laakiin waa islaanta aan isiri yani ayadaa kaa taqaana sabarka. Marka hadal aan ka dhexlaa jiro islaantaas khayr badan, Ilaahay maarata u naxariisto, hadal aan ka dhexlo khatar ahaa jiro, aada iyo aada meel weyn iga jiro. Waxay tiri, waxay dhihi jirtay, waxay tiri: "Xumaan xusuuste walaal ma xiriiriyay," dhihi jirtay. "Xumaan xusuuste walaal ma xiriiriye." Bal arrintaa fiiriy, xumaan xusuuste walaal ma xiriiriye. Marka yacni qofku inuu dadka xumaantii xusuusiyo adigoo isagoo qiyaado jooga Oo xumaantii oo u weyneeyo oo weliba oo maaragtay yani qaraaraad ku dhiso, waa khatar waay, khatar waay, khatar waay. Waxaan kaloo maaragtay idin xusuusin lahaa yacni Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihiis waa xasdeen, ceelay ku rideen. Haddana maaragtay xataa nabigii oo aabihiisa aabahood ahaa maaragtay yani waxay u sheegeen, waxay yidhahdeen maaragtay ninkii dhurwaaya cunay. Soo ma jeedin? Ilaahay waa ka badbaadiyey, waa ka kaxeeyey. Waa markii ay dambe oo Ilaahay asagiina kor u qaaday, ayagiina ay maaragtay ay u soo galeen oo ka keenay baadiyihii iyo maaragtay dhibkii. Ayuu markay u yimaadeen, wax muxuu yiri? Ma wuxuu yidhi waxay nimankii saas igu sameeyaa tihiin, nimankii saas yeelaad ahayd, waxaasaad samayseen miyuu dhahay? Mase wuxuu yidhi: laa tatriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum huwa arxamu araaximiin. Inna lilahi wa inna ilaihi. Marka waxa weeyaan yani waa arrin cajiiba, yani waxa Ilaahay noogu sheega waa inan ku waa dayashaan ala kugu dara, dayashaan kuleen, dayashaan kuleen. Marka yani xumaan islaanta warkeeda iyo warkii Nebi Yuusuf isukay qabtay. Waxay tihi maaragtay xumaan xusuusta walaal ma xiriiriya, wala xumaan xusuusta walaal ma xiriiriya. Taasu marka waa saas waaye. Mid marka kale aan ku noqdo oo waxa weeyaan barnaamijkani waa barnaamij yacni haddee sidii oo dowladdii islaamkana lakaga dumiyey oo maaragtay ay xukumi jireen nimankan maaragtay nimanka Cuthmaaniyiinta ahaa ee haddana magacodan Turkiga meeshooda maaragtay laga xukumi jiray oo ayagu ay maaragtay mas-uuliyaddaas ay hayeen. Markii la dumiyey oo dowladdaas laga adkaadoo la dumiyey ee muslimiintii la kala googooyey oo cadcad laga dhigay oo 50 iyo dhowr maaragtay dowladood oo waxay isku fahmi karaanba aan la arag ka dhigeen, ilaa ayagaa ku kala dhex jira meesha maaragtay 50 dowladood Amerikaanka inta la iskugu keenay adduunka ay ugu qaalisanaadeen, ay ugu weynaadeen oo ugu xoog bateen, 50 iyo ziyaado, 57 iyo 56 meelahaas inay yihiin aan u malaynaya, ayaa maaragtay ayaa loo kala googo. Hadda waxaan sheegayaa inta ku jirta mahalkii muxuuha Munadamat Tacaawun Islaami qoladan la yidhaaho dad ku sijilan, walow maaragtay labo oo America jirta ay ku jiraan oo iska yani dad muslimiinhu ay dhex joogaan. Marka adigu calaa kulli xaal macnaha waxaan u jeedaa kala googoyntaasa marka aa weli nagu socota, aata weli nagu socota annaga. Marka fiiri, yani qaybta aan ka galnay waa maxay? Qaybta aan ka galnay waxa weeyaan dad ummad 100% muslima. Maan macnaha waxaa naloo kala gogoynana waxa weeyaan dowlad islaama ayay waxay ka qabaan phobia wax la yidhaahdo. Dowlad islaama hadday samaysanto waxa weeyaan uma taag helayni ay odhanahay. Waxna deed waa ka jiraanoo taariikh dheera lasoo maray, taariikh dheera laska soo maray. Marka dowlad isla ayaan dhawood markii xataa Daacish lala dirirayay, waatuu yidhi maaragtay nin maaragtay kolley inuu Amerikaanka ahay malaynaya, uu yidhi maaragtay dee dowlad maarata Turkiyiintii maaragtay Cuthmaaniyiintii kadib dowlad islaam oo laga baqaa ma jirto u dhah. Wax xataa loogala dirirayaa hubka waxa weeyaan waa saas waay, oo maarata hadda Iiraan loogu taagan yahay, Ciraaq loo burburiyo, Suuriya loo burburiyo, waxaas oo dhan waxa weeyaan waa wax qaabkaasa waay. Soo ma jeedin? Marka annagiyo marka yacni hal oo maaragtay hal ummada, hal qowmiyad ah oo hal diina oo hal muslim ah 100%, 100%na isku qoys ah, shan markii horena loo kala guur. Maxaa Etoobiya maarata intaasoo qowmiyadood ah oo maaragtay yacni kolley Eritrean sagaal ku naqaanay, laakiin iyakana kolley waa kasii badan yihiin hadda tiradooda hadda ma garanayo, laakiin waxa weeyaan qowmiyaad tiro badan ah oo wax ay isla leeyihiin baan hadda luqo iyo maaragtay kulli ma laga yaabo kiristaannimadun xataa kama wada dhaxayso. Ma jeeda ayaa maaragtay bahalkii muxuu la isku celinaya oo la isku xukumaya. Xataa Eritrea xataa waxa weeyaan ayakaa diiday maahane, sida kuwa iyagan Soomaalida ah ay u biiqeen se u biiqine, waxa weeyaan ayagaa maarata adkaystay maahane, ayakana waa la damcay in lagu celiyo. Marka yani sidii marka waxa intii dambe ah waxaan aan rabaa in la kala googooyo oo lalasii kala googooyo. Marka maxaana looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa de meeshan dadkan Soomaalida ahi Oo dad maaragtay bahalkii muxuu ahaa aggressive ahoo dad maaragtay diracyaa ahoo maaragtay cuqaal ahoo oo mujaahidiin ahoo dagaalyahan ah. Yani waxa weeyaan khatar. Waa kii ninka Ingiriiska ah yidhi maaragtay yani waxyaalahan qabanay waxaa kamid a yidhi Soomaaliya kusiqidii bariga siqe ay ku siqeeyeen aan ka qabano yidhi, aan ka celini. Ha, waxyaalahan qabanay kamid tahay hubka iyaga aan ku qabanay, waxyaalaha aan Soomaaliya, maxaa Soomaaliya aan hal qoysaan kala gogoynay, inta 100 qoys, 1000 qowmiyadood, 100 qowmiyadood inta isu keenay. Yani marka maarata tiradii hadda ma goynin, waa iska cabiray oo sida Kenya oo kale aan dawlad ka dhigno ilaa haddana shaqaynaysa. Soo ma ujeedi? Markaan annagiina waana kala jarjaray. Sababta waa maxay? Marka waxa weeyaan yani kiiskaana khatar ah. Soomaali waa 100% Muslim. Waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, waa hal qowmiyad, waxa weeyaan waa hal luqo, waa hal caqiido, waxa weeyaan waa diracyo, waa caqaal. Yani waxa weeyaan dadkan maaragtay iska magaciisiga uma adkaysan karaan nimankaana. Marka waxa weeyaan inna kala jarjaro, badda kusii dar iyo maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxyaalaha kale, nicamka kaleo khayrka badan oo nala ku haysto oo nala ku xasdaayo. Marka waxyaalaha marka saasay kamid kama kasoo daqaad. Hadda waxa weeyaan fiiriya, Bakistan laba waxay ahayd laba markii ay Hindiya uga go-een, Islaam ahaan ay uga go-een, Islaam ahaan. Marka laakiin weli waxay noqdeen Bakistan Sharqiya iyo Bakistan Algarbiya ay noqdeen. Bartanka marka waxaa uga jiray Hindiya uga jirta. Marka xoogaa inta tirsadeen sidaan oo kaleeto, mid oo Mujiiburaxmaan la oran jiray, waagii aan akaadimiga ku jirnay 74-tii meelahaas in aheedaan umalaynay, saddexdii mid ka aheyd xusuusan, oo maaragtay buuqeeda waday. Xataa wiilasha dhalinyarada markii xoogaa diintan u hadli jiray oo maaragtay akaademigii markaan ku jirna, markaas waxay dhihi jireen Mujiiburaxmaan waay. Laakiin haddee nin xunow ahaayo, waxa dad wadankii kala gooyey. Muxuu u adeegsaday? Ama Hindiya u adeegsaday. Hindiyaa la dagaalantay maaragtay siday u gooyaan ayaga, siday u gooyaan oo maaragtay ugu dagaalan. Hindiyaa u dagaalantay, markaasi ka gooyeen Bakistan. Waa kaas maanta xataa waxa weeye iyagoo la derisa Myanmar waxa ay ku haysa muslimiinta xataa waxa weeyaan kama celin karaan. Dulliga ay ku dhaceen, dulliga ay ku dhaceen, dulliga ay ku dhaceen. Marka waxa weye dulliga oo kale waayo waxaa lagu rabaa. Soo ma jeedid? Dulligii oo kale xageed maaratay, maxaa ku istiraatiijiya, xageed u socotaa, xageed u socotaa? Marka waxa weeyaan waxyaalaha oo maaragtay yani khatarka waata Suudaana noogu dhaweyd iyadana oo waata la kala jaray. Adigana Suudaanaad aad uskaneed. Yani xataa waxa weeyaan qofku maarata laga yaabo inuusan ku yani fakarkiisa inuusan dhaafsanayn maaragtay, marar badan aada la yaabaysa meeshaan maaragtay Suudaan maxaa loo kala gooyey? Ha, Masaraa loo socdaa in la kala jarjaro. Soo ma jeedid? Sacuudigaa loo socdaa in la kala jarjaro. Waxa weye Ciraaqaa loo socdaa in la kala yandhow waatay ku sigteen. Soo ma jeed? Turkiyaa la rabaa in la kala jarjaro. Soo ma jeedid? Waxyaalahan marka waxa weeyaan walaalayaalow, yani waatii Indonesiana xataa maaragtay bahalkii maxay ahayd, Taymuur Sharqiya waa tii laga jaray. Haye, haye, bal fiiri, Catalonia waa loo diiday maaragtay bahalkii muxuu ahaa, waa safaa la iskala noqdo, waa la diiday maaragtay inay Spain ka go'do. Soo ma jeed? Waxyaalaha marka waxa weeya niman yahow, waxa weeya waxaana khatar waaye, niman yahow, waxaan khatar waaye. Waxaan maaragtay yani waxaan kaloo maaragtay dee aan maaragtay runtii aan mithaal kale aan rabaa inaan ka dhigto dadka. Horta waxa weeye waxaan runtii dareemaya, waan taariikhinan waa ku naqaana dadka oo soo maray gunnimada iyo dadka soo maray ciilka, dadka la ciilay iyo dadka gunnimada soo maray, labadooduba waa doqomo waaye, labadooduba doqomo waaye. Walxaqu yuqaal. Waxaa idinku xusuusinayaa oo macnaha waxa weeyaan cuqdada iyo doqonnimada u asala, cuqdada iyo doqonnimada u asala, kama boodi karaan, kama boodi karaan. Marka waxaa jirtay niman reer la yidhaha reer Bani Israa'iil, waa kii uu gumaysan jiray ninka la yidhaahdo Fircawn. Reer Fircawn waa kuwii gumaysan jiray. Fircawn magacu qof maaha, meliga Masara Fircawn la dhihi jiray, meliga boqorka Masar a Fircawn la dhihi jira, midkou noqdaba. Marka magacu midkou rabo ha ahaado, laakiin meliga oo ninka boqorka ah ee Masar xukuma a Fircawn la odhan jiray.
Sida maaragtay midka Qaysar loo oran jiray midka Ruum xukuma, sida maaragtay yani midka xukuma ee bahalki maxay Bersia ama maaragtay yani Faris xukumana loo oran jiray Kisra, sida maaragtay Etoobiya loo dhihi jiray boqorkii xukumi jiray loo dhihi jiray Najaashi. Boqor kastoo xukumo waa saas, waa Najaashi waay. Hadda maaragtay magacaas waxay yidhaha Nagaashi ay dhahaan. Hadda maaragtay waa ku aragnay maaragtay Eritrean ku aragnay magacii waa la baxa, Nagaashi ay dhahaan, laakiin saas ugu dhawaaqa hebele Nagaashi ay dhahaan. Ha, marka waa saas waay. Marka magac waa laga dhigi karaa, laakiin waxa weeyaan ninkaas waay. Ninkaasi marku soo kor waa kii ka leyn jiray carruurta, waa kii naftii u keenay, waa kii maaragtay yani wiilashii ka leyn jiray, yani si xun u gumaystay, aada iyo aada u xun oo aada Qur-aanku u sheegayo, Ilahay cajiibtiisa. Marka markii Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyay Nabi Muuse loo soo diray, oo Ilaahay subxaana watacaala markiu diiday ee la yiri maaragtay ka baxa magaalada, oo ay ka baxeen oo badda tilaabeen, oo baddii markay tilaabeen Fircawn maaragtay baddii lagu halaagay, ayaa waxaa la yidhi meeshan waxaa loo waday la yidhaahdo meeshan maaragtay magaaladan oo Qudus la yidhaahdo, Bayt Almaqdis ayaa la rabay maaragtay ayaa la yidhi gala, udkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum walaa tartaduu calaa adbaarikum tanqalibu khaasiriin. Marka camaaliqa la yidhaha haystay, waa nimanka hadda Falastiiniyiintu ay ku doodaan oo doqonnimadoodan la yaabo. Marka nimankaasaa marka meesha haystay, waxaa la yidhi magaaladan gale, nimankaan iska kiciya oo ka qabsada meesha oo dagaalama. Markaasay yidhaahdeen ina fiiha qowman jabbaariina wa ina lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha wain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun. Waa kuwa nabigii ku yidhi idhab anta warabuka faqaatilaa ina haahunaa qaaciduun. Markaad maarata adkaataanaan soo gelaynaa magaalada adiga rabbiga. Nabiga marka Ilaahay waa kii maarata Ilaah maarata wax aan hayo oo aan walaalkay aniga ahayn ma jirto. Markaasaa waxaa lagu xukumay wax la yidhahda tiih. Ha, tiiha lagu xukuma 40 sanatan yatiihuuna fi lardi lagu xukuma. Culummada Islaamka fiiriya warkaan marka waxay ka dhaliyeen baalka cilmiyay ka rakibeen. Maxaa nimankan tiiha loogu xukumay? Waxaa la yidhaahdaa dadka gunnimada ku koray waa doqomo waaye, waa cabsanayaan, cabsidaa u asala, ilaa waa lasoo dullaystay, waa lasoo dullaystay. Marka gunnimadu waa dulli qofka, waa dadka waa dullaysaa, way dullaysaa dadka way dullaysaa. Marka dulligii marka wuu cabsanayaa, waa gacan gadaal ka baqaysa hore wax kama dishaa, Soomaalidu tiraahda gacan gadaal ka baqaysa hore wax kama dishay dhahaa. Marka wuu baqayaa qofki. Marka waxay yidhaahdeen dadkii marka gunnimada soo maray 40-kan sano waxaa loogu talagalay inay ku dhammaadaan ama in yaroo haba ka hartay. Marka dad oo xornimo ku koray oo dhallinyaradaas 40 jirkuna ugu weyn yahay, bahalkii maxay ahayd maaragtay 20 jirka, maaragtay 15 jirkuna ugu yar yahay, nimanka marka dagaalami karaa waa nimankaa xornimada ku dhashay, nimankaa xornimada ku dhashay wey. Soo ma jeedid? Marka mid kalea wehelido xataa Nabi Muuse fiiri Ilaahay cajiibtiisa, yacni waxaa laga bixiyey gacantii dadka oo la gumaystaa laga bixiyey gurigii ciziga uu ku koray oo Fircawn oo mulkigu moogta khatar waayo. Markii dambena waxa weeyaan markii uu maaragtay yani waa ka oo ninkii qaraabadiisa ahaa ninkii la dirirayo waa ka maaragtay feerka inta ku dhuftay kow kaga siiyey oo maaragtay ninkii xamaasadaa ku jirta, xamaasadaasa marka keligeedaa la diidaya, waa laga bixiyey. Marka ninkii markuu dilo waa ka baxay, xornimo kaloo ku koray iyo cizi kale. Haddana Ilaahay baa maaragtay bahalkii u waxyooday oo maaragtay soo diroo la hadlay oo maaragtay ninkii maaragtay waxa weeyaan cizi weyn uu dareemahaya. Marka nimankii marka kadeed ninku tol-la-aan ma socon karo. Waxaa mushkiladan haysato waayo, tol la-aan ma socon karo, dad la-aan ma socon karo. Dadkiisii waa baqeen. Marka isagii xataa tiihiyuu ku dhintay, isagii tiihiyuu ku dhintay iyo walaalkiis Haaruunba tiihiyuu ku dhintay. Soo ma aragtid? Laakiin raggii gurmanimada ku koray oo maaragtay saxrada iyo mashaakilka iyo qaxarka ku koray aa magaaladii qabsaday. Soo ma jeedid? Nimankiiyaa magaalada qabsaday. Marka daa'iman dadka maaragta dacfiga Maaragtay bahalkii maxay ahayd iyo tabardarrada iyo doqonnimada iyo gumaysiga iyo dadkii ya maaragtay yacni iyo ciilqabka iyo dadka noocaasi waxa weeyaan waxba ma xallin karaan aslan. Hadda marka waxaan rabay, waxaan dhihi rabay oon warka rabaa inaan ku khatimo, niman yahow, nimankiinaan hadda maanta jooga oo ama gumaysigii soo maray ama ciilku ku jiraa, waxba ma xallin kartaan, ummadna ma isu celin kartaan, ummadna ma midayn kartaan. Soo ma ujeedid? Markaad waxaan u malaynayaa 40kii sano tobanaa nooga hartay, 40kii sano tiiha ahayd tobanaa nooga hartay. Wiilasha marka yacni waxaas aan ku korinin, qashinka aan ku korinin, oo dulligii gumaysigana aan soo marin, ciilkiina aan soo marin, oo hadda maaragtay hadda nin qof qof dhif aha hadda dhawaaqaya, sidii wiilkii aan maalintii aan ka hadlayay oo kaleeto, ninkii aan ka hadlahayay oo maaragtay sidii cajiib kale u hadlahayay oo xamaasada leh, iyo maaragtay dadka qaarkood hadda ka hor aan ka hadlay. Yacni waxa weeyaan dad cod waa jira, codkaanu marka wuxuu ka milmi doonaa markii 40ku noo dhammaataan u malaynaya. Wiilasha marka 40kaa sano iyo maaragtay wixii ka dambeeyey oo gunnimada aan ku korinin, ciilkiina aan joogin, wiilashaasaa ummadda midayn doona insha Allahu tacaala. Midnimadooda ayaga nimankaasaa ka shaqayn doona insha Allahu tacaala. Laakiin dadka maanta joogoo ciilka qabo, ciilku maaragtay yani asalku iyo ciilka la gocanaye, bahalkii muxuu ahaa, doqonnimada iyo maaragtay isticmaarkii iyo bahalkii maxay xataa alfaada maaragtay isticmaarkii la maaragtay ku hadhadlahaya, waxaas ummad waxba u noqon maayaan, waxba u noqon maayaan, waxba u noqon maayaan, waxba u noqon maayaan. Marka wax weeyaan kiiskaasu maaragtay runtii wax weeyaan maaragtay waxyaalo aan maaragtay xoogaa maaragtay aan islahaa oo maaragtay awal hore si aan u fikerhayay waxaa laga yaabaa waxa weeyaan ayaa warkaasu iga burburiyaan mooda, warkaasu waxa wax weyn uga burburiyey. Marka waxa weeyaan dadku markay maaragtay yacni sida islaantaasuba maaragtay Allah u naxariistee ay tiri, yacni qofku maaragtay uu xumaan xusuustee walaal ma xiriiriyo. Soo ma jeedid? Xumaan xusuustee walaal ma xiriiriyo. Warkaasaa meesha ka rumoobay, warkaasaa meesha ka rumoobay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa 10kaa sano ee soo socota maaragtay ragga dhallinyarada ah ee maanta wax baranaya, maanta wax baranaya oo gunimadii iyo ciilkii midna aan joogin, gunimadiina aan joogin, ciilkiina aan joogin, soo moo jeedid? Oo maaragtay cilmiga iyo caqliga iyo diinta iyo kulli maaragtay ay maaragtay ku jirto, dadkaasaa insha Allahu tacaala waxna noo noqon doona, waxna aan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Inaan gaarayo ma garanaayo, laakiin hadda Nebi Muuseba ma gaarin, Nebi Muuseba ma gaarin, Nebi Muuseba ma gaarin, iyo Haaruunba ma gaarin, markii Baytulmaqdis la furtay ma gaarin. Kuwaasna waxaan ka rajaynayaa amaan gaarna ama yaanan gaarin, haddaan gaarnana waa wax weeyaan kolley wakti oo daciifaha nahay, laakiin waxa weeyaan raggaasaan wax ka rajaynaya. Maantay raggii rajadii aan maaragtay beryahan qabay waxa weeyaan waa aad bay maaragtay iiga magaciisyowday. Hahay, wadda kale waxaan la yaabay waxa weeyaan hadda dadka madaxdaa hogaamiya oo waxaa la yidhaahdaa annaasu calaa diini muluukihim, oo maaragtay warkaas wararka noocaas oo kaleeta dadka u sacbinaya oo maaragtay xataa waa fiirinaya odayaasha iyo kulli dadkii maaragtay waa fiirinaya sida maaragtay istijaabada ay u dhacayso, waa arkay, waa arkay. Runtii waxa weeyaan aada iyo aadaan maaragtay aan kiiskaas aan uga xumahay. Insha Allahu Ilaahay bedel khayr laguna sii doonaa. Annagana hadda waxa weeyaan maaragtay insha Allahu tacaala waxa weeyaan dadkan uun hadda madaxtinimada uun iskaga ceshanaya waa ka bixi doonaa insha Allahu tacaala, waa ka bixi doonaa. Ragaa noo soo socda insha Allahu tacaala, ragaa noo soo socda. Dhallinyaradan ka rajaynayaa maanta joogto ama wadaadada ama mutacalimiinta oo xagga diintana ka dhisan, xagga maaragtay cilmiga maadigana ka dhisan, raggaasaan maaragtay aan rajo ka qabaa insha Allahu tacaala. Laakiin dadkii ciilka maantaan soo ogaaday, dadkii ciilka iyo gumaysiga maantaan soo ogaaday, hahay, dadkii ciilka iyo gumaysiga maantaan soo ogaaday, dadkii ciilka iyo gumaysiga maantaan soo ogaaday.
Ahay, Ilaahay faraj khayr qaba ha noo furo, bedel khayr qabana Allah na siiyo, bedel khayr qabana Allah na siiyo, bedel khayr qabana Allah na siiyo. Asalaamu calaykum.